بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa arrintii badda iyo Somaliland iyo Itoobiya, kelmad baan ka oranaya. Qodobka labaad, doorashadii guddoonka baarlamaanka Puntland iyo saadaasha waxa soo socdana kelmad baan ka oranaya. Waxaan ku hormarayaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse ay kala saxiixdeen. Marka koowaad, laba qof oo labadaba siyaasadda ku ciilan oo dhib ku qaba oo aada pressure u saaran yahay ayaa nafis siyaasadeed halkaa ka raadiyey. Wax legal stand ah oo arrintaasi ay leedahay ama macno sharciyadeed oo ay leedahayna ma jirto. Maamul goboleed cidina lama saxiixan karto heshiis dal ajnabihii waddan kale gobol ka mida lama saxiixan karo. Sharciga African Unionka iyo UN ta ku qoran sovereigntyga dal uu leeyahay laguma xadgudbi karo. Marka waxay iska ahayd nafis siyaasadeed niman raadinaya, number one. Number two, haddaad aragteen Muuse cajaladda waa edit gareeyey, cod buu dusha ka saaray uu leeyahay lease wey, lease wey, kiro. Markii hore kuma jirin, dushaa laga saaray. Waxay ku tusaysaa khiyaano iyo khaa'inimo. Maxaa nala kaga kiraystay? Waa imise waxa nala kaga kiraystay? Intee sanaa nala ka kiraystay? Yaa lacagtii nala ka kiraystay iska leh oo la siinayaa? Ila ummadda Soomaaliyeed bay baddu ka dhexaysaa. Waxaasoo dhan ma hayno. Waa qodob. Waxaa ku saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Markii khabarkan Xasan Sheekh Maxamuud loo sheegayay, Xasan wuxuu ku dhex jiray fal sharci darra ah. Xasan wuxuu ku foogan yahay dhulkii ummadda Soomaaliyeed ay wadaagtay oo hantidii qaranka ahayd ee madaxweynihii xilka ka degay markuu ku wareejinayo uu u dhiibo yiri sidii aad iigu dhiibtay bay isu haysataa, inuu madaxweynaha ku xiga oo isagu ku wareejin doono uusan waxba u dhiibin buu ku talagalay. Dhulkii buu xaraashaya. Say biyaana meesha kasoo horjeeday oo dabdamiska siliga Maraykanka u dhow, 300 oo boos baa la xaraashay, 10 milyan baa isaga la siiyey. Isagoo lacagtii tirsanaya, waxaa moodaa drug dealer iyo dadka qaadka gaday, isagoo tirsanaya lacagtii oo toban toban kun isugu xiran oo kow, labo, saddex, 10 milyana baa khabarkii soo dhacay oo la yidhi dhulkii baa la saxiixay, baddii baa la saxiixay. Xasan ma libiqsan mana joojin, tirsigiisiibu iska watay. Laba tafsiir bay yeelan kartaa: inuu wax ka ogaa oo warku uusan ku cusbayn, waa tafsiir. Waxay kaloo noqon kartaa inuusan danka lahayn badan ee lacagtu uga muhiimsan tahay. Qodobkaa markaan ka gudbo, dowlad corruption iyo qofku mar hadduu corruption iyo tuugo iyo dhulka la xaraashto iyo waxaa ku mashquulsan yahay, dee sidii qof nool isagama dhicin karo dadka ay hayaan. Cid ka hoos qaadaysa dacwadiisa iyo buuqiisana ma jirto. Haddii uu hadda international communityga u cawdana, cidina wax badan ka dhegeysan mayso. Mushkiladaas waxaa ku xigtay qaabka uu madaxweynuhu ula jaan qaaday arrintaa xalinteeda. Waa kulligeed waa wax la yaab leh. Qofka madaxweynaha ah markii arrintan oo kale dhacdo, marka ugu horeysa diplomatic channelska la maro iyo processka la maro ma aha waxaan wacayaa Masar baan wacayaa iyo campaign baa la yidhaha, laakiin actionkaa qaadaysa waxa weeye warqad protest letter ah baa u diraysaa. Waxaad leedahay waa in laga soo jawaabaa 24 saac ilaa 48 saac gudahood. Dowladdaas waa inay kasoo jawaabtaa. Hadday kasoo jawaabi weydo, warqaddaa laftigeeda loo diraa ururada caalamiga ah sida IGAD, sida ma garanaysaa UN, sida Jaamacadda Carabta, African Union, kulligoodaa loo diraa adoo dacwoonaya ole dalkaasa igu soo xadgudbay. Waxaa lagu xijiyaa isla markaas waxaa loo yeertaa safiirkaaga for consultation. Koodana waxaa la dhahaa orod waddankiini aad. Wax la yaab laa ka dhacayo, Xasan Sheekh kiisii uu yeertay kow safiiradii waddanka joogay oo wadamada ajaanibta ahi ay soo dirsadeenna shir buu ugu yeeray, isagoo kaga dacwoonaya oo ka campaign garaynaya pressure international raba inuu saaro Abiy Axmed.
Ayuu isugu yeeray. Ninkii baa dhex fadhiya, safaaraddiisuna madaxtooyaday ku taalla. Khaladaadka la galay oo weligeed jirtay bay ka mid tahay. Waxay marka ahayd in kiisana la diro, consultation loo diro, warqad la siiyo, muddo go-an oo aan ka badnayn 72 hoursna laga sugo jawaab. Markii jawaab laga waayo, cilaaqaadkaa la jaraa. Waa tallaabada saddexaad, cilaaqaadkaa la jaraa. Sidii ku dhacday Kenya markii ay iswaashay oo xuduuddeenii laga celin waayey, cilaaqaadkaa loo jaray. Markii cilaaqaadka loo jaray baa ammaan laga helay oo ay heshiis ogolaadeen oo ay edab yeelatay, salbugiina u fadhiisatay. Waxaa kaloo la yaab leh madaxweynuhu inuusan ilaa iyo haddeer ururka East African Community uusan fariisin, maadaama aynu ku biirnay. Maxay noo difaaci laayihiin? Maxaan ka faa'iidnay ururkaa? Maxay noo difaaci laayihiin? Waa qodob inay soo saaraan kulligood sideedda waddan dhaleecayn iyo cambaarayn. Waxaan kaloo ku faraxsanahay xildhibaanadii North Eastern gobolka la yiraahdo ama NFD ka soo jeeday ee Kenya shir bay qabteen, way dhaleeceeyeen Abiy Axmed si fiican oo naf leh oo nolol ay ku jirto ayay arrintaa uga hadleen. Iyaduna waa waxbay taraysaa isaga, laakiin East African Community waa inuu u yeeraa. Waxaa kaloo uu madaxweynuhu samayn karaa oo ku xigta, IGAD wadamada ku jira oo dhan Etoobiya waa la dirirtay. Secretarygaas xunka ah resignationkiisa in la dalbado waxaa ka horeyso ka fiican emergency meeting in la isugu yeero, xaalad deg dega, shanta wadanba laga campaign gareeyo Etoobiya in laga saaro iyada oo suspension la geliyo. Eritrea ishayaan oo isdagaalsan yihiin, Jabuuti bay ishayaan oo isdagaalsan yihiin, South Sudan bay isdagaalsan yihiin, Kenya iskuma fiicna, Soomaaliyana waa diriirsan yihiin. Dibadda in la dhigo oo isaga isolation la geliyo. Abiy Axmed pressurekan Xasan leeya waa dhisayaa iyo si sharcigan adduunka ugu qancinaya in laiga dhacsho. Abiy Axmed waxba ma yeesho. Waagaan taageeraynay oo uu la dirirayay Tigreega, adduunkao dhan baa kasoo horjeeday. Sababtaasaan baan u taageernay. Abaal male, wanaag male, saaxiib male, loyalty male. Dadkayagii waagii difaacayay Eritrea ka mid ahayd, dad shacab oo tiro badan oo dhalinyaro iyo cuqaal iyo aqoon-yahan isugu jiro, anigu aan ka mid ahay, Soomaaliya ku jiray, waxaa ka mid ahaa qabaa'ilka Amxaarada. Waxaanu sameynay waxa la yidhahdo No More Movement. Kulligood waa ku taageernay. Mar alla markii uu wax yar oo nafisa helay, annagii oo dhan bannaanku noo tuuray. Wax alla ito Eritrea la diriiray, Maraykankiibu u dhuuntay, Tigreegiibu la heshiiyey. Ninkaanu marka waa nin maskaxiyan aan caafimaad qabin, aan ahayn. Waxaan u qabnay nin adag oo geesi ah oo iska dhicinaya international communityga. Marka Xasan waxaan uu leeyahy waa dhisaya oo pressureka ah, Abiy Axmed ma kala jecla, nin xishoonayana maaha. Sidaas aan sheegnay, cilaaqaadkaa loo jaro. Qodobkaas intaas. Inta ka horeysa, ummadda Soomaaliyeed waa shakisan tahay, madaxweynaha waa ka shakisan tahay, difaaca uu dalka difaacayana jileec baa ka muuqda iyo tacabahanimo. Qodobka labaad, Puntland waxaa ka dhacday doorasho. Doorashada waxaa ka soo carfaysa dabayshii isbeddelka. Deni saddexdii xildhibaan ee uu u watay, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo ku-sii xigeenka, saddexdiiba dhulka lala dhacay. Ninka guddoomiyaha noqday, Cabdirasaaq Siciid Axmed, oo nin Warsangeliyo Dubaysa, waana hambalyeelaya saddexdoodaba. Kan labaad, Maxamed Baari Shire oo Cali Saleebaana iyo Maxamed Maxamuud Ciise oo Carab Saalaxa, saddexdaba waan u hambalyeynayaa. Waxaana u rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaya inay ku guulaystaan. Waxaan u dardaarmayaa inaanay sandareer siisan badbaadada ummadda. Deni halkaas waxaan u soo baxday dadkii joogay: talow ma 17 xildhibaan buu heli doonaa? Ma 20 buu gaari doonaa? Dadka qaarkii oo buunbuunaya 22 buu gaari karaa. Aaway xildhibaanadii u boobay? Aaway wixii u soo urursaday? Xildhibaanada waxaan leeyahay, haddii Ilaahay idiin calfay inaad xildhibaan noqotaan, dalka isku hayntiisa iyo wadajirkiisa, Puntland isku haynteeda waxa ay ku xiran tahay ninkaas oo aan waxba hambayn, dhib kasta geystay, intaasoo dagaal galay. Haddii aad soo celisaan oo ninkaa aad cod siisaan, dadkiinana waa dayacdeen, Ilaahayna kamaydnaan xishoon, dhaartiinniina maydnaan xeerin.
Dalka iyo dadka iyo diintaan u danaynaya baad ku dhaarateen, been baad ka sheegteen. Ilaahay uga baqa, kana xishooda ummadda. Badbaadiya Puntland, ka badbaadiya horarkaas aan wax u reebaya la arag, ka badbaadiya. Taa keliya maaha, wax ka liitana ha dooranina iyo wax la mida toonna, isaga wax ka liita ha noo keeninina. Anigu waxaan ku talinayaa, akhriya dadka idin soo hor istaaga, dhegaysta codadkooda, si fiican u baara taariikhdooda, background ku sameeya. Puntland waxay u baahan tahay in yow uma baahna ilaa Faroole xiriirkaanu jarnay, xarguhu badana ay jarayaan. Dowlad Soomaaliyeed qof raadinaya oo raba inuu dowladda federaalka ah xuquuqda ay leedahay, oo ay ka mid tahay xuduudaha ilaalintooda, oo ay ka mid tahay inay iyadu arrimaha dibadda iyo immigrationka iyo jinsiyadda leedahay, oo ay ka mid tahay monetaryga iyo lacagta inay iyadu mas-uul ka tahay, oo ay ka mid tahay inay ciidamada mas-uul ka tahay, laguna wareejiyo, diyaarna u ah, nin noocaasa u baahan tihiin inaad doorataan. Waxaad u baahan tihiin dowladda inaad dhistaane, dowladda inaad sbaaro u ahaataan uma baahnidin. Marka qof bisil, Puntlandna u danaynaya, tuugna aan ahayn, tuug nimaan ahayn oo horay aan loogu ogeyn tuuganimo, isla markaasna dowladda Soomaaliyeed la shaqaynaya, sidii koron rati baarqabi geela ka saaray aan bannaanadaa wareegeyn, ee golaha fadhiisanaya oo campaign ka gelaya oo political pressure saaraya haddii madaxweynuhu, laakiin madaxweyne kastoo yimaada in yow xariggaan u jarnay, dowladnimo ma rabtaan. Waxaa keenaya badaha in la qaatana waa idinkaa ka mas-uula. Dowladda nin dhisaya marka keena, ummadda wax wixii hore dhaama u keena. Dad badan oo aqoon-yahana idinku jire, waxaan idinkula talinaya aqoon-yahankiina Ilaahay kaga xishooda, aqoonta uu idin baray ka xishooda, ummadda aad matashaanna ka xishooda. Qaar baa xoog lagu soo geliyey. Inuu ku soo xoogay oo xoog shaqo kugu siiyey macnaheedu maaha inuu codkaaga iska leeyahay. Codkaaga waxaa leh shacabka, ugu danee shacabkaaga. Taasaan oranaya. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.